Dusha waxaa ku qoran meesha dushiisa, dusha u point gara Yaasiin, dusha xagga waxaa ku qoran sare.
Waa wadamadii kale.
Soomaaliya, may ka Soomaaliya dusha soo magaca tus.
Ha, ciwaanka waxaa ku qoran Soomaaliya, waa wada jeednaa dhammaantiin.
Ha, cinwaanka waxaa ku qoran Soomaaliya. Treaties macnihiisu waxaan heshiis. Heshiiska hoosena waxaa ku qoran, haddaad ku zoomi garaysid, waxaa ku qoran agreement.
Waxaa ku qoran agreement.
Soo Arkaan si fiican.
Agreement
Waxaa ku qoran heshiiskii ay Somaliland la gashay Ingiriiska. Ku soco, Yaasiin.
Agreement and exchange of letters between the government of the United Kingdom and of Great Britain and Northern Ireland and the government of Somaliland. Its connection with the attainment of independence by Somaliland, Hargeisa, June 26, 1960. Waa warqadii Somaliland ee 26kii Juun 1960kii, habeenkii ka nasiib ka nasaar. Waa ku soo celiya Arab.
That's it. Kaas baan doonaysa. So waxayaan heshiiska ku joogaan Somaliland. So waa kaas, waa number one, heshiiskaas inaanu dhicin. Then waxaad arki kartaan.
Nuuray, waan ku soo qaban lahaa, wuu buuxaa. Marka meel banaanatan kusoo qabanaya insha Allah.
Khaliifo, anaa hoosta u tegay, Nuuro soo qabo walaal.
May gastiga may soo gelina, waxay uun soo diranaysa faraawil. Markaa balaan eego inay joogto. Okay, maba joogto Nuura hadda. Anyway, ku jir, ku jir.
Yaasiin, warqadda African Union ma soo saari kartaa? And then I'm gonna try and show other people warqadaas ma saari kartaa. So anagu waxaan maanta halkan u furnay inaan ka hadalno two things ay dowladdu mar walba sheegto. Waxay tirahaa union baa dhacay, Somaliland iyo Soomaaliya waa isku biireen, number one. Number two, dowladdu waxay odhanaysaa madax banaanideeni baa naga lumay. Khalad weeyaan, ma lumto madax banaanidu marnaba. Marka waxaan doonaa tusno warqadan oo la sameeyey 2005kii, waxyaan 45 years kabacdi markay Somaliland heshay madax banaanideedii. So sorry, waxyaan 2005kii warqadaas waxaa sameeyey African Unionka. Waxay imaadeen Somaliland. African Union waxay sheegtay halkaas hadduu ku zoomi gareeyo in yar, waxaad arki doontaan reportkay soo saartay 2005 hore aana usoo marin. Waxa labaad ay ku qoran Somaliland maaha Pandora's box. Haddaa Somaliland African Union, hadday Somaliland African Union iyo adduunku ictiraafo, ma ahaani doono wax wadano kale oo gooni goosada lagu ictiraafi doono ay ku qoran. Waxaa ku qoran Somaliland casekiisu waa justifiable, waa xaq bay u leeyihiin inay helaan madax banaanida. So those are the three things oo 2005 ka wayaan kaasi. Laakiin dib hadan historyga u noqono, there are a few things oo dowladnimo lagu noqdo. Horta first, qofku wuxuu u baahan yahay to be laba wadan inay isjooni gareeyaan, afar shuruudo baa laga soo baxaya first of all. So one ka ugu horeeya waa maxay? Waxay u baahan tahay labada wadano way ka wada hadleen union. Kaas waa sax. Anakii Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland way doonayeen in union dhaco, ay isku biiraan, waxaas way doonayeen. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaabaha legalka, sharciga adduunka, waxayna dadka cod laga qaado, voting la sameeyo oo cod laga soo qaado. Kaasna waan hayna evidence oo referendum la sameeyo. Somaliland referendumka shacbigoodan way diideen. Shacbiga Somaliland 1960skii, 61kii aan jeclaan lahaa, markii lagu yidhi u codeeya Soomaaliya madoonsa ka mid noqotay mise maya, kulli shacbigoodan way diideen. 60%, magaalada ugu fiicneed waxaa 66% ayaa diidsanaa. Waxaa soo baxay un 100,000 oo qof unbaa soo baxay, inta kale way diidsanaayeen. So referendum muu dhicin Soomaaliya Somaliland weligoodba, dadku shacabku way diidsanaayeen. Waxaan ka hadlaa 60skii, lixdiis, like at the time of 60s. Waxa labaad loo baahan yahay in constitution kala sameeyo. Constitution waxa weeyaan kelmadda marbuun ilaawa.
Dastuur.
Constitution, dastuur. Dastuurka iyo wadanku sameeyo waa ina loo codeeyo. Anagu waan ognahay Somaliland dastuurkeeni waxaan u codeynay 2001. Kaasna waa wax sharciya inuu shacabku dastuurka u codeeyo. 1960gii mar labaad Somaliland way diiday.
Magaalooyinka Somaliland way diideen inay u codeeyaan dastuurka. Waxaa loo baahan yahay labada parliament inay mid walba soo saaro wuxuu doonayo ee laga dhigo common. Waan ognahay legal framework iyo bankiyadoodii waxaas la centralize gareeyo. Kaasna muu dhicin ilaa 1969kiiba ugu horeysay bankiyada in laga dhigo bankiyada laisku geeyo markuu qasaday ninka onje Siyaad Bare. Before that may dhici jirin. Markan dadkan siyaasiyiintanu Soomaaliya magaca maanta waa maxay? Waa magacan saasa ku yaala ayay Soomaaliya la soo baxday. Magacaas waa marka ugu horey dadku arkeen waxyaa 1969. Somalilandersku marka hore may arki jirin, like inside wadanka beentii baa ka jirta of Somali Republic. Markii dambe unbuu soo baxay oo la sameeyey oo dadka la ogeysiina jirto inay yihiin Soomaaliya. Laakiin I think shacbigu laftigiisa muu fahamsaneen, although ina jirto reports ay gaalo iyo Ingiriis badan ka hadleen ay leeyihiin union may dhicin. 1961 waxaan doonaya dib u noqdo taariikhda, aan ka hadlo wadan dheerho United Republic Arab. Quickly dadkan doonaya kaa tuso, I'll be very quick. Mad ila socotaan, by the way? Su'aala mu jira intaana hadday ila fahmin ama su'aal jiro i weydiiya imanka.
Kula soconaa walaal, si wanaagsan baan kula soconaa. Just go ahead, insha Allah. Hadhow bay soo imanayaan.
Okay, brilliant. Okay, and iweynaysiin please ed, maasha Allah. Had iweynaysiin kartid. Shukran. Waxaan ka hadlnaa waddanka leerho United Arab Republic oo ah Suuriya iyo Masar oo isku imaaday 1958. 1961na way kala tageen. Iyagu waxay sameeyeen si sharci bay isku sida sharciyan bay isku yimaadeen. Referendumkii 99% buu ahaa Suuriya, kana waxaa 99.7% buu ahaa Masarna in isku wadan noqdaan. Markii dambe Suuriya may jeclaanin waxaan dhacya, laakiin wax kale aad eega, Masar iyo Suuriya may qaadanin, Masar may Suuriya may qaadanin magaca Masar, Masarna may qaadanin magaca Suuriya. Magac saddexaad bay la baxeen. Waxyaabahaas waa important la notice garayo inuu yahay bizarre or very strange inay Somaliland magaceedii laga qaaday, meesha laga masaxay oo wadanku iska noqday wadan leero Soomaaliya. Adduunka waxaas ma ka dhaco. Waxay tusaa another question mark of labadooda madax banaani may qaateen mise mid kaliyaa qaatay. Wadanada kaliya saas ka dhacdo waxyaan British Cameroon oo North British Cameroon, South Cameroonna waxay noqotay French Cameroon, baraacday waxay noqotay Cameroon. Laakiin anagoo madax bannaan oo waxaynu dhan haysanaa, siday u noqotayna magaca wadanka today adduunku ka hadlay leerho Soomaaliya? Anakuna kan doonay sameyn waxayaan Somali Republic. Masar 1961 siday bay iskaga saartay Suuriya, siday bay iskaga saartay Masaaridan? Waxay samaysay wax laho coup, because iyagu waxa ka dhacsanaya union. Coup bay samaysay, way iska saartay ciidamadii Masaarida oo dhan. Waxay ku dhawaaqday wax laho state continuity. Anaguna kaas baan doonna state continuity. Waxyaan waxaan kusii noqonnay sideeni hore unba ku soconaynaa. Waxay tiri waxaan aan la sameynay unionkan waan ka baxnay, waxaan ku soconnay state continuity, sideeni hore baan kusii soconayna on ee ahaa wadankeeni Suuriya aan anaku iska leenahay. Yes, so this is what we need. Anakuna ina u fight wax laho state continuity because and Somaliland waan tus doonana as well warqadaha inamadii 1961 la qabsaday ee Somalilanderska. I think waad garanaysaan. Maybe Yasin baa kaa sharaxi kara ama any somebody else, sorry. Waa Twitterkaygiya. Can somebody explain Khalifa ma sharaxi karta 1961 waxa dhacay? Anna waxaan soo saari doona warqadaha. 1961 markay Suuriyaanku waxaa sameeyeen ciidamada Somalilandna sidaasoo kadalik bay sameeyeen. Waxay islahaayeen iska saara cadowga Soomaaliya oo soo celista madax banaanideeni, madax Inay soo celistaan. Khaliifa, ku soco, and I'll turn on the warqadahan dadka tusta documents.
Waaye, waa mahadsanta walaal. Waxyaabaha dhacay aynaan dadkiinu aanay fahansanayn waxaa ka mid a 1961 waxaa jiray dhalinyaro militarigii Somaliland ka socotay ee Somaliland Scout la odhan jiray oo diiday waxaan meesha ka dhacay. Dabeetana waxay isku dayeen inay dalkii Somaliland ay soo celiyaan, maadaama ay ogaadeen in waxaan meesha ka dhacay aanu midnimo rasmi ahayn ee ay tahay wax kale. Marka in magac kale loo bixiyo ama wax kale lagu sheego ayay inamadaas dee qabeen, consent noocaasay qabeen. Dabeetana way kasoo horjeesteen, waxay isku dayeen marka inay dalkii dib u xoreeyaan. Dadkeenu waxay isticmaalaan ereyada la yidhaahdo inqilaab. Inqilaab waxaa la yidhahdaa dal gudihii wax ka dhaca. Inqilaab ma ahayn, waxay ahayd soo celin in dalkan laga soo celiyo, laga saaro ciidamadan bilaa sharciga ku jooga ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna Soomaaliya 1960 July 1st wixii ka dambeeyeyba laba tallaabay qaaday. Labada tallaabay qaaday waxa weeyaan meel kasta waxay usoo magacowday ciidan military ah, ma aha dad shacab ah rayid ah, military bay usoo magacowday. Dowladda xilligaa jirtana waxay ahayd rayid. Halkaa u fiirsada, ciidamada militariga loo soo magacaabay. Sababta ciidamada militariga loo soo magacaabay question mark baa ka jira. Waa maxay military? Maxaa loogu soo magacaabi waayey haddii la isku biiray oo waxaanay sharci ahaayeen? Maxaa loo sameyn waayey barasaabo caadiya, dad rayida maxaa loo magacaabi waayey? Lama magacaabin, waxa la magacaabay military. Gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo dhanna waxaa la geeyey ciidamo military. Dabeetna inamadaas waxay diideen siday wax u socdaan. Waxaa hadda kasii nool aan malanayaa Cabdullaahi Congo iyo laga yaaba dee qaar kale inay jiraan weli kasii nool. Cabdullaahi Congo wuxuu noo caddeeyey inaanu jirin haba yaraatee. Markaa waxay ka hadlayeen inay ahayd in dadkan Soomaaliya ay meesha yimi inay sharci darro ku joogaan, sida awgeed dalka meesha ay dadkan ay ka saaraan ciidamadan meesha. Laakiin nasiib darro wuu fashilmay, inamadaa waa la xidhay. 1963 ayaa xukun la hor keenay. Xukunkii waxaa jiray nin Ingiriis ahaa asalkiisa oo markaa ka shaqaynayey maxkamadda sare ee Soomaaliya ka shaqaynayay. Question baa halkaa ka jira: waay qof ajaanib uga shaqaynaya maxkamadda Soomaaliya hadday tahay Soomaaliya dal madax bannaan oo isxukumo oo ismaamula? Taa qudheedu waxay ahayd sheeko waaliya. Ninkaasi markaa wuxuu baadhay keiskii nimankaa lagu haystay, dabeetana wuxuu caddeeyey in aanay jirin haba yaraatee wax midnimo ah oo sharciya oo uu ku xukumo nimanka. Nimankii waa la sii daayey. Sababta loo sii daayeyna may ahayn in just laiska sii daayey, laakiin wuxuu yidhi jurisdictionka Somaliland kuma jiraan, meesha wax ka dhaceen waa Somaliland, halkan aynu joogno aynu doonayno wax ku xukunaana waa Muqdisho. Sidaa awgeed isku jurisdiction maaha, isku dhul maaha, isku dal maaha. Sidaa awgeed sharcigaas waxa weye dismissed buu ku sameeyey ninka la yidhaahdo ninkii xaakimka ahaa ee berigaa jooga ama maxkamaddii waxay tiri keiskani maaha keys soconaya, waxaa ka khaldan waxyaaba badan. Marka waxyaaba badan baa jira oo inoo cadaynaya, sidaa Yaara sheegtay, in Somaliland iyo Soomaaliya aanay weligood wax sharciga oo isku mid ka dhigaya aanu jirin. Marka laga soo bilaabo 1961 oo dhacdadaas dhacday 1961, waxaa kaloo dhacay inay diideen dadkii reer Somaliland inay u codeeyaan oo 67% above ay diideen inay constitutionkii u codeeyaan. Sida ay idin sheegtay, magaca Soomaaliya ayay isticmaaleen. Halkay ka isticmaali lahaayeen haddii midnimo saxi dhici lahayd, waxay isticmaali lahaayeen magacii Somali Republic oo ahaa kii ay Act of Unionkii 27 June 1960 ay ku soo inamadii taasaan kusoo noqonaya way. Halka waxay kusoo qoreen Somali Court Freeze Officers, Somali Court. Magacan Somali ee la general garaynayo waxay doonayeen inay markaa waxan ka dhigaan isku mid. Meel walba waxaa ku arkaysaa Somali president, Somali government, Somali, Somali, Somali. Somaligaas waxaa la doonayaa markaa in si meesha looga saaro, la undermine gareeyo magacyadii entitieskii kala duwanaa ee meesha yaalay ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Bay doonayaan markaa inay Inay ku undermine gareeyaan si magaca Somaliland meesha looga saaro. July 1st waxay bilaabeen in magacii Somaliland loo bedelo Waqooyi. Waay Waqooyi? Haddii ay jiri lahaayeen laba dal oo labadooduba yihiin laba dal oo madax bannaan oo meesha isugu yimi oo doonayay inay midnimo sameeyaan, waa maxay sababta mid ka mida magaciisii meesha looga saaray gebi ahaanba, midkii kalena loo promote garanaya, wax weyn looga dhigaya? May ahayn meesha wax midnimo la yidhahdaa kamay dhicin. Waxa ka dhacay wax la yidhaahdo annexation ama military occupation ba ka dhacay. Annexation waxa meesha lagaga saarayaa waxa weeya waa laba entity, laba dal. Halkana waxaa la odhan jiray Somaliland. 26-kii Juun waxay isu bedeshay dowladdii British Protectorate ahaan jirtay, waxay isu bedeshay 26-kii Juun the State of Somaliland, the independent state of Somaliland bay isu bedeshay. Sidaa awgeed khalkhalgelinta ay Soomaaliya iyo tacticada ay isticmaashay waxaa ka mid a in ay u ekeysiiso wixii kale, meelihii kale, magaca Somaliland lagu taxo si dadka adduunka uu confusion u galo oo ay ugu qaataan dadkan inuu isku mid yahay oo dhulkan isku taariikh yahay oo dadkan isku taariikh yihiin oo aanay wax u kala duwani jirin. Waana khaladaadka dhacaya ay sameynayaan. Waxaad ku arkaysaa sidii yidhaahdeen tusisay in ay yidhaahdeen Italian Somaliland iyo British Protectorate ba Soomaaliya noqday, taasoo gebi ahaanba been ah, wax ka jiraana aanay jirin. 1964 sidoo kale waxay commission soo diray United Nationka oo commissionkaasoo ilaaliya, wuxuu ilaaliyaa wadamada midooba iyo heshiisyada caalamigaabuu ilaaliyaa. Wuxuu soo saaray in aanay jirin midnimo sharciya oo saxa oo ka dhex dhacday Somaliland iyo Soomaaliya 1964 weeyaan. 2005 sida yaarayna tusisay, 2005na waxa iyaduna sidoo kale jiray in ay African Unionku soo saareen in aanay jirin wax midnimo ah. Madaxdeennu ilaa maanta waxay ku taagan yihiin in la midoobay. Dastuurkeenna qodobka koowaad wuxuu sheegayaa in midow dhacay, laakiin madaxdeenna ayaa su-aasha laga rabaa inay ka jawaabaan, iyo kuwii dastuurka sameeyey, kuwa maanta jooga, kuwa hadda siyaasadda usoo ordaya, kuwii hore uga degay, dhammaantood inaynu weydiino: natusa waraaqaha sharciga ee lagu midoobay iyo adduunka meesha ay kaga jiraan iyo archiveska laga heli karo noo soo saara. I know ma heli doonaan.
Absolutely. And kan more way jiraan documents, laakiin kan warqadaha, one of the warqadaha newspaperadii berigii ka hadliyey oo ka hadlaysa waxay 1963, newspaperkani 1963 waxay ka hadlaysaa ina ciidamadii Somaliland Camel Code 21, 21 and officers in askar ciidamo Somalilanders ah la sii daayay, waxna lagu waayay. Ninka waxa lahaa Guy Hazelwood oo Ingiriis weeyaan. Ninkaas buu ahaa, waxaa British Italian, sorry, British and Indian baan jeclaan lahaa, laakiin maybe waaba Ingiriis buu ahaa. Either way, waxaa nin British ah. Then waxaa ka qoran halkan waxyaan documentationkii oo laga hadliyo Somaliland iyo wuxuu yahay. Wuxuu first halka sare waxaa ku qoran "The illusion of a union", waxyaan unionka khayaaliga ah, like la maqlay oo kale. Waxay 26 of June 1960. So look, Somalia waxay kugu oranaysaa waxaan qaadanay madax banaanideeni 1st of July, 1st of Julyna midownimadii baa dhacay. Dama dhici karto adduunka. First iyaanta ugu horeysa, for example, wax lagu siinay madax banaanidaada. Iyaanta labaad wayaan parliamentkaagu inuu fariisto, baarlamaanka inuu fariisto, ay qoraan shuruudaha unionka. So 1st of July hadday qaadeen madax banaanida, 2nd of July bahayd unionku inuu dhaco, which is impossible. But anaku, look, waxaan fariisanay 26 of June, waxaan qaadanay 26 of June baan qaadanay. 27 of June kii baa la fariistay after the independence. The Somaliland legislation waxay paasi gareen wax la union with Somalia law. So yaantii labaad. So su-aasha hore, Somalia ma 21st of July kan ay celebrate garayso, Luulyo kan, 1st of Luulyo, ma madax banaani bay qaadatay mise wayaanta Soomaaliya Somaliland isku biiran? Because adduunka waxay ka dhacadhiciyeen wayaanta la isku biiray. Okay, de markaa yaantabay madax banaanida Italiyaanku siiyeen? What time bay u fariisteen sida Somaliland oo kale ay se u paasi gareen union?
Because yaanta hadday 1st of July waxaas oo dhan sameyn, it doesn't happen 1st of July yaanta ugu horeysa aad noqotay independent. Okay, so xagga wuxuu ka hadlayaa unionkii. It was intended to lay, wuxuu ahaa foundation of a legal, waxyaabaha ugu horeysa. However, since authorities representing Somalia never signed the treaty, so Somalia weligood warqadda unionka iyo waxay soo saartay Somaliland may saxeexin. It remains without.